Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri, ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal saacado badan qaatay, kadib markii xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay weerar culus oo qaraxyo ku bilowday ay kusoo qaadeen deegaankaasi. Deegaanka Ceel Hareeri waxaa saldhig weyn ku lahaa ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha dadka deegaanka, iyadoo markii dambe dagaalka saacado badan qaatay ugu dambeyn gelinkii dambe maanta laga saaray maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee deegaankaasi saacado kooban gacanta ku hayay. Dadka deegaanka waxay sheegeen in dagaalka khasaaro badan uu geystay oo labada dhinac soo kala gaaray, hase yeeshee duqeyn ayaa looga saaray markii dambe xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaankaasi la wareegay, iyadoona dib ay ugu laabteen ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka deegaanka. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa waxay sheegeen in duqeynta ka dhacday deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan lagu dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo doonayay inay dhufaysyo ay ka qotaan gudaha deegaankaasi. Deegaanka Ceel Hareeri oo ah deegaan markaasi u dhexeeya xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaana kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka dhacayay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxay maanta xoogga saareen in deegaankaasi ay gacanta ku dhigaan, hase yeeshee oo u suurtageli weyday, iyadoona saacado kooban ay gacanta ku hayaan ay ku qabteen. Ugu dambeyn ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay si buuxda ula wareegeen deegaankaasi. Caawa waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona dhaqdhaqaaqyadaasi ay salka ku hayaan dagaalo xoogan oo maanta ka dhacay ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya la geeyey deegaanka Ceelhareeri si ay halkaasi ugu sii xoojiyaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo maanta dagaalo la galay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab iyaga laftoodu wax wara kama soo bixin oo ku aadan dagaalka maanta ka dhacay deegaankaasi, inkastoo gelinkii dambe maanta laga saaray xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerar culus ku qaaday duhurnimadii maanta deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.